Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, meel walbaa joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta dib waxaa ugu noqonaynaa mawaadiicda taariikhiga iyo mawaadiicda dagaalada caalamka, weliba gaar ahaan waxaan niwadaa taxanihii ku saabsanay Sadaam Xussein iyo dagaaladiisa. Maanta waxaa ka hadlaynaa dagaalka ugu khatar badan oo Sadaam Xussein galay iyo dagaalka ugu khatar badan taariikhda wadamada Carabaha iyo dagaalka sabab doono wadamada Carabaha inay burburaan, inay heshiin waayeen, inay tafaaruqaan, dagaalka sababay. Maanta waxaa ka hadlaynaa dagaalkii Sadaam ku qaaday Kuwait 1990-kii. Soo dhawaad. Saa waad ognahay, dagaalka horey aan kasoo hadalnay oo dhexmar Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalka wuxuu sababay burbur ballaaran, wuxuu ku sababay Ciraaq. Sadaam Xuseen dagaalka wuxuu ku sababay dhaqaalo xumo kan ugu xun, dhaqaalo badanaa ku burburay, lacag la-aan badanaa ku dhacday, deen oo waali ah aa lagu qoray oo lacagteeda bixin waayo, askar badanaa ka dhamaatay. Marka 1989-kii, 88-dii dagaalka dhamaaday Iiraan Ciraaq, ilaa 88-dii ilaa 90-kii qorshaa socday. Marka Sadaam ciidamadii wuxuu ku sameeyo garan waayo. Waa ogtahay, askari 8 sano dhan dagaal ku jiray oo mooryaan noqday, haddii gurigiis fadhiisama bisoo dagaal walba qabsaday. 8 sano oo xiriir ah nin dagaal ku jiray, hal sana dadka daalayaan. Ka waran 8 sano ciidamada Ciraaq 8 sano waxay dagaal kula jireen ciidamada Iiraan? Marka waa fakeray Sadaam Xuseen, wuxuu ciidamada noo yahay iga qabto, wuu baqsanay. Ogaada, kalistali walbo mar walba wuxuu ka cabsi qabaa nin ama askartan ku afgembiyaan ama ku tuuraan xilkaa tuuraan, dagaal ku mashquulay. Kilistaliyadoo dhan taariikhda arrintaasna mareen semberi inay wadamadoo dagaal geliyaan oo ku mashquuliyaan ciidamada dagaal. Dhacdooyin badanaa dhacday ina waxaa diida kulli hadda tataxay iyo kilistayaasha ama dictatorada habka wadamadooda u dhaqmaan markay dagaalka imaadaan ama habka dagaal u geliyaan. Sadaam waddanaa jira marka uu diirada ku hayay waa dalka Kuwait. Kuwait wuxuu ka kar waayay Sadaam markaa sayti, wuxuu dhahay Kuwait kelima, wadamada Carabada wuxuu dhahay: "Maqlan miyo, ana ninkaan difaacayo Iiraan iyo Shiicada anaan iga celiyey, waxaan badbaadinayay iridda bari wadamada Carabaha." Saasuu dhaha jira, albawaaba asharqiya, anaa iridda bari wadamada Carabaha anaa hey, Iiraan aan iga celiyey. Nimayo marka nafa ahay, deen badanaa lagu leeyahay, deenka ii daayay, deenka ii daayay. Deenka markaa wuxuu lacagtiisa moelalka arkay 14 bilyan camal lacag ah. Ogaad, 14 bilyan maanta day ahaan lahayd waddan shidaal soo saaro iska lacag normal waay, laakiin markaa sayti 14 bilyan wuxuu udhigmatay lacag aad u badan u dhigmatay, wuxuu dhigmatay minimal 700 oo bilyan oo dollar laga yaabo markaan u dhigmatay. Sadaam Xuseen wuu xanaaqsanaay, habkuu deynkan u bixiyo wuu garan waayo. Marka wuxuu wadamada Carabaha: "Walaalayaalow, ma deynka iga aqaleysiin? Deynkaa nayta igu haystiin ma iga daysiin? Ma iga qalaysiin?" Waa ka uu ku adkeeya, way diideen. Weliba waddanaa jiray inta badan lacagta siin jiray waa dalka Kuwait. Ogaada, Sadaam wuxuu dagaal kula jiray Ciraaq, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ka socday, wadamada Carabaha lacagay siin jireen. Kuwait lacag fooqal caqliy siin jirtay dagaalka su u wado oo uu kula jiro nimankii dhahay magacooda Iiraan. Laakiin hawsha hadda isbedel doontaa. Ada hawsha si saa u socotay, waxaa gelaynaa sideetamiyadii dhamaadkeeda, 89-kii. 89-kii Sadaam wuxuu biloway arrimo yaab leh. Inuu dhaho bilooway: "Kuweyday, waxaa samaysaa lacagtan igu leedahay iga qalay, deynkaaga, lacagta ada leedahay xaqaaga iga qalay." Sidoo kale asxaabta, waxaa jiro shirkadda shidaalka caalamka OPEC. OPEC waxaa ku jiraan Ciraaq iyo Kuwait iyo wadamo kale badana ku jiro. Shirkadda adduunka maareyso sicirada, qiimaha shidaalka, soo saaritaanka shidaalka in hoos loo dhigo soo saarka shidaalka, in kor loo kiciyo soo saarka shidaalka. Waa shirkadda ay ku jiraan Ciraaq iyo Kuwait. Sadaam wuxuu codsaday in soo saarka shidaalka kor loo qaado, siduu sina deynka loogu khafiifiyo oo shidaal badan usoo saaro, suuqa uu geliyo oo lacag badan ka helo. Kuwait iyo wadamada Carabaha way ka diideen. Marka waxay dheheen: "Adduunka sicir barar ma ka jiro, shidaalka anaka hoos, waxay dhahayeen, kor usii saarmayno, hoos u dejinayna soo saarka." Sadaam markaas waxa dhaqay soo saarka hoos u dejinayna, macnaheed maxaa waaye? Lacag badanaa la khasaaraya, lacag badan la faa'iidi laayna waa laga hortagaya. Sadaam marka wuxuu u qaatay arrinta xumaan, Kuwaitan hoosha wadi. Markaas wuu ku xanaaqay Kuwait iyo Imaaraada wadeen. Wuxuu dhashay hay-ada shidaalka u tagay, wuxuu: "Waxaan qorshahan anaa lagu dilwaya, waxaan yeelmaayo, joojiye." Waa laga diiday. Wadamo badana marka OPEC shirkada shidaalka ku jiray kulli waxay isku raaceen in shidaalka hoos loo dhigo. Sadaamna saas marweyn, wuxuu rabay shidaal kor loo qaado. Waa la isku dhacay. Marka hadda marka waxaan gudagelaynaa 1990-kii. Hadda waa iga haysiin awlena qorshaha sabab doono inuu Sadaam soo weeraro Kuwait. Qorshaha koowaad waa deynka lacagta lagu lahay oo uu Kuwait ku lahayd wadamo Carab kale oo diidnaayeen inay u cafiyaan. Shidaalka In hoos u dhigaan soo saarkii, in kor u qaadaan soo saarkiisa ee ay diideen. Labadaas sabab waa iga hisin. Labadaas sabab waa labada sabab sabab doona Sadaam inuu gudaha u galo dalka Kuwait. Hadda waxaa guda galaynaa 1990-kii. 90-kii bisha toddobaad waxaa dhac doona shirka wadamada Carabaha. Bis soo ruuxid bisha shanaad waa shirka wadamada Carabaha, waa shirka u dambeeyo oo Sadaam Xuseen umaado oo waddankiisa lagu qabtay Baqdaad. Waa shirka u dambeeyo Jarnaal Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya ku matelay 1990. Shirka u dambeeyey wadamada Carabaha inuu shirka oo yahay malayna shirka Sadaam Siyaad u dambeeyey ku matelay, hadduu aadin shirki kale oo bisha sideedaad, shirka laakiin dagaalka lagu hadlay. Wadamo badana shirka isku imaada, wadamada Carabta dhammaan way imaadeen, marka laga reebo Xaafid Al Asad, madaxweynaha Syria oo nacbanaay Sadaam Xuseen. Shirkaa waa la imaaday. Sadaam dadku sigaar shitay, wuu caraysnaay, wuu hadlay. Jaamacadda Carab waa garanaysiin, waa cambaareynayna waxyaabaha colaada de waxaas ninkaa marawin, waa cambaareynaya, waxaa marawin. Ninka wuxuu rabay war cad la siiyo dhoniyo kuu raacsana waxaas marit. Haddana waa soconaynaa. Marka Sadaam haddana boqoraa jira markaa Sacuudi usun maamulay, Fahad, oday Fahad ayn Sacuudi maamulay. Fahad Sadaam saaxiibay ahaayeen, way is jeclaayeen. Mar waxaa wuxuu siiyey AK oo dahab uu gacanta ka saaray boqor Fahad. Fahad uu marka u sheegay cillada jirta, wuxuu niyo Kuwait ma iga celisiin? Kuwait waxay ugu wado mindii gelinaysaa, shidaal deenna way igu leedahay, shidaalkii markaa kor usoo saari lahaa way iga diidan tahay, ise isku bixini micnaheeda waa deen dhan ayaga bixinin miya? Boqorku wuxuu niyo iska walaalka kaa yar waa Kuwait, adaa qofka weynaaye ka xisho. Sadaam waxa ma yaqaano. Waa la joogay isla 90-kii wa bilaha toddobaad iyo lixaad iyo camal. Sadaam wuxuu wacay safiiradda Maraykanka oo dalkiisa joogto Baqdaad, caasimadda Ciraaq. Safiiradda Maraykanka wacay, wuxuu dhahay: "Hedhe maqal, adan dowladda Maraykana matashaa, ani nimankan Kuwait waa isfaham la-nahay, waa isku wareernay. Niyo Maraykan haddaad tihiin, ininka maan soo kala dhex gashiin oo la hadashiin nimankan." Hadal la dhahda gabarta safiiradda Maraykanka hadda ina noo shaamleen hadalka ilaa waa ka shallaysay, waa ka shallaysay. Waxay dhahda waa fiidiyey Sadaam, waxaa u dhahay: "Carabi Carab isla tihiin, anka Maraykana maxaa naga gala? Orod ininka isla xalliya mushkiladiina." Waa ogeed inuu Sadaam rabo weerar inuu qaado, laakiin waa ka dhacday. Waxaa ka wada orod weerar. Markaa madaxweyne waxa waaye Bush, inuu Bush markaa joogaa jeclahay. Bush marka wuxuu dhaha yani anax ma ii gal waxa dhacay meesha ka dhacay, hadduu rabo a weerar. Ujeedaa munaafiqnimada Maraykanka warma hadhowna gadaalkaas soo mar doona ni Maraykanka dadka qabsado. Sadaam Hussein, Sadaam niyo meelo badan, meelo badan maaragtay asxaabay wuu ka qalqaldanayo, wuu iska rumaysta warkeeda. Waa ujeedaa in sirqtaha meel loo dhigay may uu qoslay. Meesha waxaa fadhiyay wasiirka arrimaha dibadiisa, Ciise Doori la dhahay malaynaa ma Ciise Doori maxaa la dhahay magaciisa, odayga maqan magaca khatar badan lahaa jiray, wasiirka arrimaha dibadda ahay, sun tuutuu gashan jiray Ciraaq, tuutaa la gashan jiray. Wasiirka arrimaha dibadda fadhiya, madaxweyne Sadaam saaxiibo gaar ay ahaay. Wuxuu Sadaamu arrintan muu bogin, gabartan hadalkeeda muu bogin, ma naga daysid? Ah, naga daawata, waa baqay Maraykan maanuu ila dirar karaa. Marka Sadaam muxuu hayde? Ciidanka afraad adduunka ugu badan u ahay, ciidanka afraad adduunka ugu badan lahay. Ka waran Hindi iyo Ingiriiski waa laga adkaa tir ahaan, ciidan waaliya lahaa, waa laga baqay. Marka kuwan iga baqay isoo weerar maya, godaa laga riday. Waa ta siriqda ogow, haddii siriqda kuu dhigana waa ku dhici, haddii mar baa saa u fikirtid waa burburi. Wuxuu hi kuwa wax sameyn maayaan, igada igada. Wuu baxay Sadaam, ciidamo badan oo badan wuxuu soo dhoobay Albasra, xuduudka Kuwait iyo aagaasay ciidamo badan uu soo dhoobay xuduudka Kuwait. Kuwait marka Iiraan waddanaa jiray isdagaalsanay Ciraaq oo Kuwaitna saaxiib mar damba noqdeen waa Iiraan. Iiraan waxay soo waceen Kuwaitiyaanka, soo waceen, wuxuu Kuwaiday haa, Sadaam xuduudkii dhaqdhaqaaqa ka wada. Marka Iiraan dhexda, Ciraaq dhexda shiico badanaa jira, basaasiin oo Iiraan u shaqeynaya. Waxay dhaheen Iiraaniyiinta waxaa aragnay dhaqdhaqaaq Sadaam, taangiyaashii afkooda hore waa la xirxiray, afka hore ama laga xirxiray, waa laga dhoolatus marka la sameeyo taangiyaasha darbaal laga geliya, taangiyaasha darbaal ku jirin heegan u socday. Waxaa da u socday gaariyaal rasaas, gaari rasaas, dhoolatus ciidan. Iiraan waa u digeen Kuwaitiyaanka, waa u digeen, waa u digeen, waa u digeen. Waxay u dhaheen sirdoonkiina waxa ugu hela. Marka Iiraan iyo Ciraaq waa isdagaalsanaayeen, sirdoon Iiraani badana joogo gudaha Ciraaq, shiicnimada ku marsiyoonaya. Waxay u dhaheen Kuweyday ninka guduhu niisoo gal raba. Arrinta waxaa caddeeyay oday professor oo Kuwaitiyaan oo la dhaho Cabdalla Nafesi, oday afkiis ka sheegay. Wuxuu dhahay Iiraan waa nasoo wacda haddaa Kuwaitna way noo digtay. Waxay dhahay nimanka odayga xaajiga guduhu soo gal rabaa, odayga dhaqaaq u wada uu nii soo socdaa. Kuwaitiyaanka waxay dhaheen ninkan waa walaalkeena, na weerar maayo, shiico belooshin waayo, warkooda rumaysan mayo, hadhow ka shallayn doona. Hadda waxaa gelaynaa marka bisha sideedaad, bisha Augosto waa bisha waxaa dhac doonaan marka musiibada ugu weyn taariikhda waddamada Carabaha. Habeennimadii Labadii subaxnimo iska dheh, hal mar Sadaam Xuseen 2da bisha Augosto, 2da habeennimo Augosto bilowgeeda, koodeeda mise labadeeda, hal maruu gudaha soo galay Kuwait. Afarta koon kasoo weeraray. Taagiyaashii ciidamada Xarasa Jamhuuri gudahay soo galeen, waa soo taxaabay, afarta koona kasoo dagaleen. Dagaal weyn a dhacay. Kuwaitiyaanka waa dad yar, waa ognaan iska dhicin karin Iiraan, iska dhicin karin Ciraaq. Afarta koon waa laga baabiyey, madaafiica lagu garaacay. Ciidamadii Xaras Jamhuuriga tababarnaayeen oo Iiraan 8 sano garaacaya a gudaha usoo galay. Dagaalkan wuxuu socday wax kooban, muddo kooban u socday. Kuwait markaa waxaa maamulaya nin walba magaciisa Sheekh, waxaa la magaciisa Jaabir Axmed Asubax, Jaabir Al Axmed Asubax. Jaabir wuu cararay, uu sii daayay ciyaalkii ugu salaam kul, wuxuu cararay Sacuudigu, uu cararay usii qoyskiisa. Mid walaalkiisa hiray oo wasiirka sportiska ahay, nin khatar badan ahay oo nin waxyar oo xoog lahayo, cabsi cabsin, ninkaasaa diriray. Ninkaa wuu istishhaday meesha waddankiisu difaacanay. De waa nin dee musaab Ciraaq ku duulo ama waddankiisa loogu maado. Kaas iyo rag kale dhalinyaro waa is difaaceen, waa laga adkaado. Kuwaitiyaanka dhan waa la laayay askartooda, intooda badan waa carareen, baxsada noqdeen, waxaa carareen Sacuudiga. De waddan yar Ciraaq la iska dhicin kara, ilaha nool ogaya iska dhicin kara Ciraaq markaas. Marka waxay sameeyeen gebi ahaan Kuwait waxay ku qabsadeen 2 beri ilaa hal beri gudahooda dhammaan airportkii, dekadii, waxay dhahay madaxtooyadii, dhammaan waa qabsadeen waddanka oo idil. Meeshaas waxaan ku xiraynaa marka dagaal Kuwait wax dheer mahan, wax yar uu socday, isu dhan 2 days u socday. Dad badan dagaalkaa ku dhamaadeen. Ciraaqiyaanka waxay sameeyeen wax aada u akhlaaq xun, gabdho qaaray kufsadeen, hanti badana dhicin. Kuwaitiyaanka markaa dad horumarsanaya, mukeefiya guriga u xirnaay, telefishinka guriga ugu yaalay waa furteen, caadi u furteen, burcad oo kale noqdeen. Waxyaaba hog iyo ba ay sameeyeen, kufsasho, dad dhac, dad dilay, dad toogasho, dad arkaya muxumadan. Nin dhanaa loo baana habeenkii askari ama xildhibaan ahay gurigaa loogu ilmihiisu arkaayo, ilmihiisu arkaya, aaba intee u socotaa? Aaba ay gudaha gala, gudaha gala, alkaxeena lagu qalgelina, dhac dhac. Cuqubadaas ka waran, xanuun maaha miya asxaabay? Dadka dad muslim waa Kuwait, gaala maaha. War waxa Sadaam maxaa ka qaldana? Sadaam qalad weyn u gal, wallahi Sadaam qaladka ka shalay, waa wax sababay inuu Ciraaqna burburo, dhammaan wadamadeena Islaamka dhaxad meelahaas meeshaas ka burburay, Maraykanna bari dhex umaado, Maraykan wadamada muslimka fargelin ku wado. Sadaam usaa sabab waay. Hadduu weerar lahayn Kuwait, ma waxaana dhaclay maanta? Kuwaitiyaankii baabi'iyey, Kuwaitiyaanka dad badan oo kale, ciyaal dhalinyar, waalid, hooyooyina jiro. Bal arg arxumadan, hooyooyin Kuwaitiyaana jiro ilaa caawadan waashtay oo ilmahooda wiilashooda sugoy. Dee Sadaam baa ka xistay, Ciraaq algey, ilaa hadda ma la hay warkooda, ma dhinteen, ma nool yihiin, ilaa hadda ma joogaan. Gaariyaala lagu aruuriyey, Ciraaqa laga tuuray, ilaa hadda caawa meel ka baxeen ma loog. Ma Sadaam baa toogtay, ma sii daayay, yaa garanaya? De Kuwaitiyaanka si xun ula wuxuu ureebay male. Madaxda Kuwaitiyaankana waa carareen. Kuwait wuxuu ugu dhawaaqay inay tahay gobol oo ka mid Ciraaq. Sadaam baa arrintan ku dhawaaqay, weliba gobolka 48aad inay tahay 18aad. Ereyga jir Kuwaitiyaanka nacbi yihiin, ereygaasuu ku dhawaaqay, gobolkaas oo Ciraaq, gobolka Kuwait waa Ciraaq gobol ka mid. Wuxuu sameeyey madax kuwa mucaarad uu keenay, wuxuu orod waddanka maamul, kuwa horgal. Waa ogtaa waddan walba horgal maa laga waanaya, horgal uu keensaday. Meeshaas waxaan ku xiraynaa marka dagaalka. Ogaada, Falastiiniyiinta Kuwait waxyaaba khatar badan ka sameeyeen. Falastiiniyiinta markuu Sadaam soo galay waxay caawinayeen ciidamada Ciraaq oo isha sheegayeen, hay xildhibaan inta degnaan jir abaal male. Falastiiniyiinta khatar waa, Falastiiniinta weligaa iska alaabay. Kuwaitiyaanka waxaas ku sameeyeen. Ciidamada Ciraaq ka soo galay waxay dhaheen, hay waa kuwana madax xildhibaanada Kuwaitiyaanka intay degan yihiin, taliyaasha intay degan yihiin, surka laga gogoyey, ilmoodna qaar waa la kufsaday, hantidooda waa la xaday. Waxaa yaasaba Falastiiniyiinta calooshaqaystayaal ahay. Meesha waxaan kusoo xirayna dagaalkii dhexmar Kuwait iyo ciidanka Ciraaq. Sadaam uu qabsaday Ciraaq, wuxuu qabsaday Kuwait, gebi ahaanba idil uu qabsaday. Hadda meesha waxaa ka bilaabanayo dagaalka noogu xigi doono taxanaha saddexaad, dagaalka loo yaqaanay Desert Storm, dagaalka loo yaqaanay Caasifata Saxraa, dagaalkii oo Sadaam lagu jibin doono oo Maraykan iyo 34 dal soo qaadi doonaan. Dagaalkaas ka warhaya, dagaalkaas oo noogu xigi doono ayaamaan sanaynaa. Video hadduu qarxo dad badan daawadaan, asigu dhaqsaha badan nii sameynaya videogaas oo kale.